Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in toddobaadyadii soo socda ay dowladda Soomaaliya waddo qorshe dib loogu furayo waddooyinka ay xireen biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana dib u dejin loo samayn doono dadkii ay saameeyeen fatahaadda, isagoona sheegay in magaalada Jowhar la gaarsiin doono gargaar degdeg ah. Sidoo kale wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka ugu baaqay in gargaar la gaarsiiyo qoysaska faraha badan ee ku barakacay fatahaadda.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah labada usbuuc ee soo socdana in jidku furmo oo qalalo, laakiin hadda ta muhiimka ahi ee aan inagu xoogga saarayna waxaa weeye labadan usbuuc dadka in la badbaadiyo, labadan usbuuc, saddexdan usbuuc ee doorashada ka horeeya in la badbaadiyo dadka, ay cunto helaan oo ay hoy helaan oo ay waxay gashtaan helaan oo ay jidadku furmaan. Ta muhiimka ahi hadda waa taa, oo runtii dadku way dhibtoodeen, waana laga mashquulay. Waxaana dhacay stateku waa statekii maamul goboleedka Hirshabelle, waa kii ugu dambeeyey ugu yaraa. Markaad garanaysana maamulada qaar 20 sannadood bay jireen iyo ka badan iyo 30 sano iyo way awoodeysteen.
Waa kuwa awood u leh inay
Maamul gebigiisuba 4-5 sannadood jiray oo curdin ah oo isagoo aan weli aan qaangaarin waxaanoo duruufaha ay ku dhacayaan, oo maanta dagaal baa ka socda, waad ogtahay.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona biyaha webiga ay xidheen waddooyinka islamarkaana ay istaageen isku socodka gaadiidka, halka sidoo kalena ay dad badan ka barakaceen fatahaadda.